Marka hore waxaan inkaga mahad celinayaa isu soo baxan quruxda badan ee urur siyaasadeedka Sincad, anigoo xibin ka ah, ahna guddoomiyaha degmada Waaberi, una sharaxan xildhibaan deegaanka ah. Runtii sharaf iyo karaamay maanta ii tahay inaan halkan soo istaago aanan ku biiro urur siyaasadeed oo lasoo tijaabiyey. Runtii aad ayaan ugu qancay ururkan Soomaaliya oo dhan ka kooban, soo shaqeeyey, soo guulaystay, la ogyahay waxa uu qaban karo haddii uu guulaysto. Dhammaan degmadayda Waaberi haddii aan ka hadlo, runtii waxaan is leeyahay haddii aan garab inka helno dadka reer Waaberi, haddii aan garab ka helno iyo cod ka helno, waaba ka helaynaa haddii la yidhaahdo inaan mataqaanaa degmadaas aan ka bedeli doono. Maanta wejigay u eg tahay haddii ilaa yidhaahdo. Anigoo waqti yar oo gaaban jooga, shaqadaan u qabtay reer Waaberi way ogyihiin, misena waxaan jeclaa lahayn inay hadda codkeennana siiyaan. Xildhibaanada kale waxaan leeyahay shaqo adag ayaa noo taalla maalmahan soo socda. Habeenii maalin yaan la seexanin, hala dadaalo. Runtii waa dareemi kartiinoo Sincad markii la yidhaahdo waa sinaan iyo cadaalad, sinaan iyo cadaalad. Marka Sincad doontana waa dareemi kartiinoo waa doontii nabadda. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo gebigeen guul inaan gaarno. Waxaana soo dhoweynayaa guddoomiyaha dalladda, Engineer Jabshi. Soo dhawow, engineer.